Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa samadoon ku doortay magaalada Baydhabo. Warbixintan waxaa inoo soo diray Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesey oo Somali Cable uga soo warama magaalada Baydhabo.
Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta munaasabad ay ku qabteen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay ku caleema saarteen samadoon u matala beeshooda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxgarad iyo weliba cuqaal ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay arrimo fara badan iyo weliba muhiimadda ay leedahay in beeshani ay doorato samadoon matala. Ugu horeyn, Malaqdarow Yacquub Cali, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna soo dhoweeyey samadoonka maanta beeshan ay dooratay, asigoona sidoo kale u hambaliyeeyey samadoonka la doortay.
Weynaha beele Leysaameed oo walaalkeen haan alaama saaradeen inaysan ku naqdo nabadoonnada la shaqeeyaw ummadan geygan Digili Marable in shaqeeyaw, Soomaali in shaqeeyaw, usukumad naqadaan in alaam saaraan in mahadnaqaan. Mahadnaq kadib, waa maalin farxadeed oo eedan qiimo badan.
Ujeedada samadoonkaas lanqobadi wali ataaba ini umutun shal tabti, 98 shal tabi, reewin kun shal tabi, lahan iska jiida.
Walaalkaadii wiinaysadaas gamuun baa laamu buubow Abdilaahi geeka qobaten derjaayow ili shaqeeyow i garab sugnaan isisii ku faday. Taas wali siin ku odsaday dadkaan ku dhaladi reer Leysamed bari orsiga yaw odsaday Digili Mirifleega 98-kan wali fadaana inan liila qaadan wakiilku una dooranay oo leysaanlayman doorane meeli isu rooga Digil i Mirifle 98 roogan yaan dooranay hatan.
May eed iyo eedanka faraxsanaa maray xafladan qiimada leh, qaayaha leh, naniinkuweeri ini mayraay beel mayraay beelna kumada mayraayo Digili Mirifleega reerleysamed suubsadeen dhibaato badan oo sanad kasta may raayso may banahaysatee ini una may raayso isgodgoodna malaag malaag may raayso lakadoodu samadoon sharaf iyo nidaam lahan doorkiin dooradii waana ka faraxsagna.
Cabdulaahi Cali Cabdi, samadoonka maanta la doortay, ayaa isaguna dhankiisa u mahadceliyey beeshii dooratay, asigoona sidoo kale ballan qaaday inuu qaban doono howlo muhiima oo ay beeshiisa u baahnayd.
Aradan dhib badan ayaala beelo walma taraas, wada jira wal tare, wada jir allehe niiweela bari orsi, wada jir allehe kaweela, Digil Marreeg wada jir alle kaweela, Koonfur Galbeed inta degan i deegaan wadaagdiyo wada jir allehe kaweela. Mayo wada jira wal gooye, shaksi walba gooyaw. Midnimada i wada jirnimada ku hadle maka dheeradaw dadkun Digili Marfla raw dad nugulu doobelin sheegna gaadadaw madkastana han gurmudow i galan kaleed saddexdan baahangu Ilaahay dad yoska filan galan saddexdan in baahanay allihii kaweela noo bi Ilaahay midniman, Ilaahay midnimana sii, Ilaahay midnimana sii.
Aadan Xasan Cusmaan Adageesay, Somali Cable TV, Baydhabo.